Lagu kala bax, lagu kala bax, lagu kala bax, lagu kala bax, lagu kala bax.
Waa tahay, Puntland ayaa u dirtay ciidamo dheeriya halkaas iyo Raka Raaxo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Puntland ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Xaalad cakiran ayaa laga dareemayaa halkaas iyo Raka Raaxo oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ciidamo sheegay inay ka amar qaataan halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka soo cararay halkaas iyo deegaanka Carma. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Gaadiid dagaal iyo ciidamo hor leh ayaa loo diray halkaasi ay u caawiyaan ciidamadii horay halkaas u joogay. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba odayaashii ku kala dhex jiray oo hadda go'aan soo saaray. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa laga dareemayaa dabaaldega guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo aan welito aan dhicinba. Waan hubaa inaad la yaabi doontaan. Bal haddaba xogtan iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka dabageyn doonaa inta aynan u gudagelin. Waa 10-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, masaajidkii cabashadiisu ayna soo gaadhay waxaa ka soo qayb qaatay walaal iyo xaaskiisa. Labadooduba waxa ay soo dalbadeen, waxa ay la baxeen si jaayado ay kaga qayb qaateen halkaas iyo masaajidka, iyo weliba maamadii aan iyadana xogteeda idinla wadaagayay umusha ahee. Waxay soo dalbadeen oo ay sheegeen labadooduba inay ula baxeen waalidiintooda. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala janna firdowso uu ka waraabiyo, jannadana uu ku wada kulmiyo dhammaantoodba. 40 qof ducadood waa la aqbalaa. Waxaan safilaya inaad dhammaantiin u soo ducayn doontaan. Maamooyin kale ayaa jira iyagana ducooyin soo dalbaday. Hooyo ayaa jirta wiilkeedii 15-ka bishan aynu ku jirno maxkamad la soo taagayo, iyadana faatixada u mara in Alle subxaana wa tacaala gacanta cadowga uu. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Xaalad cakiran ayaa ka jirta halkaas iyo deegaanka Raka Raaxo oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Xumbays, iyadoo laga cabsi qabo in iska horimaad uu dhex maro ciidamo ka soo guuray oo ka soo cararay halkaas iyo degmada Carmo iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay aynu si toosa u gudagalno. Waa ciidamo taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, markii horena fadhigoodu uu ahaa halkaas iyo degmada Carmo. Ugu dambeynse 48 saacadood oo loo qabtay ayaa dhammaatay, iyaga oo weliba intaas nafis ka raadinayay odayaal ku kala dhex jiray oo sheegay in iyaga jawaab laga sugi doono. Ugu dambeynse way ka baxeen dhammaantood, waxa ayna u soo carareen halkaas iyo qaybo ka mida gobolka Bari. Haddaba ciidamo hor leh ayaa loo diray. Afarta beyne jeheba waa laga go'doomiyey. Go'doonkii abid u weynaa ayaa lagu sameeyey waa ciidamada ka soo cararay halkaas iyo degmada Carmo. Haddaba waqti xaadirkan halka la isku hor fadhiyo ama ay ku sugan yihiin waa buurta Kur Ilaalo oo 30 kilomitir u jirta Raka Raaxo. Waa lais hor fadhiyaa labada ciidan. Ciidamo kale oo gurmada oo degdega ayaa loo diray halkaas, kuwaas oo weliba sii xoojinaya ciidamadii horay halkaas ugu sugnaa. Waxaad moodaa Puntland inay ka dhabeynayso go'aankeedii, kaas oo ahaa inaan wax ciidamo ah aan ka amar qaadan iyada, aysan deegaanadeeda aysan ku sugnaan doonin. Xogta kale oo aan idin wadana, odayaal beeleedyo codsaday in waqti la siiyo oo maalmahan shalay iyo doraato markii ay ku sugnaayeen halkaas ku kala dhex jiray oo sheegay in iyaga laga warsugo ayaa gebi ahaanba quus ka muujiyey, welibana isaga yimi. Mar haddii ay ka yimaadeen, mar haddii ay quus ay muujiyeen, maxaa meesha yaalla? Waxa keliya ee meesha yaallo waa in fooda la istaro, waa in la kala calaf qaado, waa in labadoodu hal kooxun in lala kaco. Haddaba odayaashaasi waxay sheegeen inay quus xooggan ay ka muujiyeen, halka ciidamada sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayaan inaysan marnaba isdhiibi doonin. Waxay ku adkaysanayaan inay dagaalami doonaan, welibana ay isdifaaci doonaan. Xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay gurmad ay ka heleen, arrintaas oo aad moodo inay cirka ay ku sii shareeri karto. Haddii uu dagaal uu ka dhacana halkaas khasaaro badan ay ka dhalan karto, sababtoo ah.
Kuwanina gaadiid bay wataan, halka ciidamada difaaca dowladda Puntlandna iyaguna gaadiid tira badan ay wataan. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa, maadaama ay dad shacaba dhabarka la galeen, maadaama ay meelo kale ay dhabarka ay la galeen, in haddii uu dagaal dhaco khasaaruhu uu sii bato, welibana xaaladdu ay faraha ay si toosa uga sii baxdo. Haddaba ciidamo cusub ayaa hadda ku wajahan halkaas iyo buurta Kor Ilaalo oo ay labada ciidan isku hor fadhiyaan. Ciidamadan kale ayaa loogu talagalay gurmad haddii lacala gurmad loo baahdo, laakiinse afarta baynajaho ama afarta koonaba ciidamo ayaa laga dhigay, sidii kuwii lagu sameeyey halkaas iyo xerada BSF ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Walowba kuwaas hal wado ayaa loo furay, waddadaas oo weliba loogu talagalay lacalla haddii ay baxsanayaan, lacalla haddii ay tegayaan, in ay waddadaas ay maraan oo gebi ahaanba ay si toosa uga dhammaadaan. Haddaba xabaddu afka kama aysan bixin, laakiinse xilli kasta ayay afka ka bixi kartaa, maadaama ciidamadan sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ay diideen inay isa soo dhiibaan, hubka ay soo wareejiyaan, ciidamadana ay soo wareejiyaan. Laakiin dhinaca kalena dowladda Puntland iyo ciidamadeeda waxaa ka go'an inay iyagana ay weerar toosa ay si toosa ugu qaadaan. Welibana waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inay ciidamadani ay deegaanadaas ay ku sii sugnaadaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay xaaladdu ay ku dambeyn doonto, waynu u soo noqon doonaa. Waa intaas oo ay warar kale iska soo daba dhacaan. Ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka furmi doona guddoonka golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu dooranaya guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walowba xildhibaanada iyo dhammaan guddoonka baarlamaanku wakhtigoodii uu dhammaadayba. Hase ahaatee dhowr musharax ayaa meesha u tartamaya. Inta aynan musharaxiintaas u gudagelin, dabaaldeg iyo farxad iyo xaflado ayaaba laga dareemaya ilaa xalayto, ilaa iyo saaka, ilaa iyo shalayto. Xaflado goonigooniya ayaa ka socday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay doonayeen in loogu dabaaldego, welibana hambalyo horudhaca ayaan dhihi karaa. Waa shayga keliya ee lasii ogyahay cidda ku soo baxasa, waa ninka halkaa dhidi ka muuqda madaxana furan ayaa loogu sii dabaaldegaya. Xalayto xaflado ayaa dhacay uu ka qayb galay. Shalayto shirar baa dhacay odayaal iyo waxgarada loogu dabaaldegaya isaga, welibana loogu sii muujinaya taageero. Xildhibaanada qaybo ka mid ahna ay sheegeen inay isaga ay soo saarayaan. Hase ahaatee weli xisbiyadii iyo xildhibaanadii mucaaradka ayaa ku adkaysanaya inaysan iyagu marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo ka dhacda halkaas, inaysan marnaba u aqoonsaneen guddoomiye baarlamaan, sababtoo ah waa lasii ogyahay, waa madaxana furan, wax ma soo baran, ma yaqaano shuruucda baarlamaanka, sharciyada dalka, waxyaabaha kale xadaynaya. Waana sababta keentay in madaxda haatan talada haysa ay macnaha qof kastaaba qofka uu ka lito ay meesha ay u dhiibtaan, welibana ay si toosa ugu wareejiyaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa doorashada maanta dhici doonta. Walowba waa la ogyahay, maxaynu eegnaaba, madaxana furan ayaa soo baxayo, waynu ka warhaynaaba. Isla markiiba haddii aad aragtid xaflado iyo shirar iyo odayaal lacaga la siiyey oo koofiyad baclayaala iyo marba meel lagu shirayo iyo haddii aad aragtid xataa wasiiro ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay, taas oo macnaheedu ay tahay in dowladdu ninkaas ay wadato. Waa wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maanta ayay dhacaysaa doorashadu. Waxa aynu eegi doonaa xaalka iyo weliba halka ay ku dambeyn doonaan. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya halkaas iyo buurta Kur Ilaalo oo 30 kilomitir u jirta Raka Raaxo, waana halka ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland, in dhaqdhaqaaqu uu ka sii darayo. Ciidamadii aan xogtooda idinla wadaagayna ay si toosa hadeerto ay u gaadheen. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta laftigeeda ama daqiiqadaha soo socdaba uu dagaal ka dhaco, maadaama odayaashii halkaas ay ka baxeen oo ay weliba sheegeen inay u taag waayeen, welibana war rasmi ahna ay ka keeni waayeen. Odayaashan ayaa sheegay in shalay iyo doraad iyo saddexdii casho ee u dambeysay oo dhan ay ku dhex jireen, welibana ay la hadlayeen oo ay lahaayeen inay ciidamada iyo weliba tignikadaba ay ku wareejiyaan dowladda Puntland, lana qarameeyo, ayna ka mid noqdaan isla Puntland. Hase ahaatee odayaashu waxay sheegeen inay si toosa ugu gacan seereen, welibana hadalkoodii la maqli waayo. Waa tahay, waxa ku xiga oo aynu filananahay waa maxay? Waa xabadda oo afka si toosa uga baxda, laakiinse.
Ilaahay kama dhigo, ma rabno in wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah maanta mustaqbalkiisii soo socday iyo futurekiisii uu ku waayo halka. Haddaba idinkana faatixada u soo mara. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.